Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye Axmed Arbeji. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar walbaba xirnaanshaha ay igu xirantihiin, shaqada ay la shaqaynaysiin, codsiga aan ka codsaday inaad share garaysiin fiidiyoyaasheeda oo aad iga aqbashiin. Aad baan inkugu bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin 100%. Waadna wada shaqayntii aan ka codsaday inaa ila shaqaysiinna waa i tusteen. Waxaad maaragtay tihiin garab walaalo aad tihiin, sababtoo waxaan idiin soo gudbiyey oo idiin sheegay inaan ahay anigu nin dhexdhexaada, waddankana ka naxaya, dadkana u naxaya, masiirka ummadda Soomaaliyeedna ka naxaya. Aan idiin soo gudbiyaa mar walba inaan ahay. Hadday bahashu seeftu iqaado, qabiilka ila tagana, ilma adeerayaal, hayla yaabanina. Waxaa ku dhisan Soomaaliya qabiil oo qabiilay ku wada dhisantaha. Waa aniga idiin micneeyo, 4.5 idiin micneeyey. Ninna qabiilkiisana kama tagana, nin qabiilkiisa maaragtay meel ka aadi karana male. Odawaa ah, xildhibaan Odawaa ah hore u caddeeyo, wuxuu yidhi qabiilka iyo dowladnimadu way isku dhex jiraan oo ma kala saarno, oo waa maaragtay way isku dhex jiraanuu yidhi qabiilka iyo dowladnimadu. Odawaaya arrintaas ka jawaabaan filayaa mar hore, xildhibaan Odawaa. Waxaan rabaa maanta inaan maaragtay dhowr qodob aan maaragtay halkaan kaga soo jeediyo. Waxaan ka codsanayaa intaan qodobada idiin soo jeedin, hadda intaa igu fiirsanaysin waa u jeedaa, waana share garaynaysin, weliba waa ku mahadsantihiin sida ay ila shaqaynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Mar walba fideogeyga share gareeya. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadalla diirka laga qaaday oo aanna inkaga horreyn oo cusub ayaan mar walbana inla wadaagayaa. Inta saageeya, intii tabarteeya, hadba saan warka ku soo helaana inkugu soo gudbinayaa. Lagamana yaabo war maaragtay fashilmo oo dib ka fashilmo inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqo. Qodobka ugu horreeya oo idiin haya intaan idiin bilaaban, waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin oo aad gaarsiiseen meesha kuwii hore gaarsiiseen. Intaas kadib, maantay waxaa baraha bulshada qabsaday oo Facebooka qabsaday oo social mediaha qabsaday hooyada ooyeysa oo Ikraan dhashay, Ikraan Faarax Tahliil ee ahayd. Ikraan Tahliil, gabadhii NISA afduubatay oo NISA qaarajisay. Qofba siyoo aaminsan yahay. Qof dad waxay aaminsan yihiin inay dhimatay, dadna waxay aaminsan yihiin inay nooshahay. Laakiin qof aan meydkiisii laha aqoon, tacsidiisiina aan la dhigin, miidkiisiina aan lahayn, qabrigiisiina aan la aqoon, annaku hadda waxaan ku sheegna ma naqaano, waa ku dambaabayna haddaan raana Ikraan way dhimata, sababtoo qabrigeedii ma naqaano, meydkeediina ma hayno, meel lagu dilana maana ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala taas aa caddayn karo, ogaan oo ogaan karo, xaqana isagaa yaqaano. Waa ka feeraha ka dilaacsho ay meel walbaba isaga qaylisay. Waraaq shalay soo baxday oo Maxamed Farmaajo aan ku bilaabayaa intaana hooyo u gudbin, hooyada Ikraan dhashay intaana u gudbin. Waraaqda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray shalay, horta dhinacna positive ay ka tahay, dhinacna negative ay ka tahay. Dhinac positive ay ka taho, waxay ka tahay positive ay ku taha, anigu sidaan filayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xuseen Maxamed Rooble heshiis hoose oo maaragtay dadka aan loo shaacin oo warbaahinta la gaarsiin ayay galeen, waana idiin soo gudbiyey shalay. Heshiiskaas ay galeen waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuusan ceeboobin oo kiiska Ikraan uu qabto oo ra'iisul wasaaraha gacantiisa ka soo baxo, si daacadnimaana u baaro, lala kor joogtiyo, lala ogaado, ra'iisul wasaaruhuna uu awooddiisa maaragtay uu gacantiisa ku ogaado meesha kiiskaas ku dambeeyo. Madaxweynuhuna wuxuu codsaday si maaragtay asaga ruuxiisa tooshka weyn oo lagu ifiyey oo Ikraan inuu asagu mas'uul ka yahay dhimashadeeda, si xoogaa uu maaragtay uga jeesto, at least kiiska inuu baaro. Waa hubaal Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu maaragtay xataa uu maaragtay xaqiiqda uu qaar ka soo laabanayo. Waa hubaal gabadhaas inay la mishimay. Waa hubaal inay NISA og tahay. Waana hubaal inuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax ka og yahay. Laakiin waxaa qasaba markaan Ikraan, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu raba ha u saaraya raggii dilay uu ogaa, in xaqeedii la soo dhiciyo, bannaanka la soo dhigo, warkeedii la keenaa aa hubaal ah oo lagu daba jiraa. Cid yeelaysana male. Kiiskan wuxuu u gudbay international community, wuxuu u gudbay meel kasta oo caalamka ka mida, dowlad walbaba, joornaal walbaba haddaa fiirisidoo caalamka wuu ka hadlayaa gabadhaas yarta ah. Meel aan soo qorayn male. Saaka joornaal Jarmal ka soo baxoon fiirinayay, wuu qoraya Ikraan. Iga rumaysta, wuu qoraya Ikraan. Waa idiin soo sawiri karaa, lifekayga dambaana idinku soo tusi karaa joornaalkaas inuu gabadhaas qorayay saakay. Adduunkao dhanaa ka faalloonaya, Ingiriiska sidoo kale uga faallooday. Gabadhaas waxaa weeye kiiskeeda ma qarsoomi karo. Nisaana dishuu joornaal walbaba leeyahay. Nisaa dishay, Al-Shabaab, xataa dowladihii shisheeye oo reer galbeedka dhihi jira Al-Shabaabaa dishay, argagixisaa qofkaas dilay, meel kale u saarin mayso. International communitygiyaa saas qoraya. Marka markaan taas ka soo gudbo, aan u soo gudbo, waxaa weeye gabadha kiiskeedana u soo dhaadhaco. Gabadha kiiskeeda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ra'iisul wasaare, maadaama aa hoos u heshiiseen, heshiis hoosena aad gaarteen, saxaafaddana aan loo soo bandhigin, dadweynahana ummadda Soomaaliyeedna aan loo soo bandhigin, baleemadii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan ku naqaanana uu yahay waxyaalaha aan lasoo bandhigin oo la qariyo, waxaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, kiiskaas inuusan gacantaada ka bixin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ha isku soo qoro highlightka madaxweynaha inuu yahay oo qodob ha soo qaato, qodob hebelaan fiirshay iyo qodobada ciidamadan fiirshay, wuxuu raba ha soo qoro. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa kiiska Ikraan inaad qabato oo uu gaaray heer maxkamadeed oo loo daayo kiiskaas awal siday u codsadeen dadkii gabadhaas dhalay oo ay ku kalsoonaayeen. Ninkaan la yidhaha Muuse Suudi oo maanta aqalka sare doorashadiisa ku jira ayaan maaragtay hadalle xigmadla anigu ka dhegaystaa. Ninkaas wuxuu yidhi, hadda ka hor aan waxaan lahaayo dooro, doorooyinaan lahaayuu yidhi. Doorooyinka marka dabacaddeeyaa iga layn jiruu yidhi. Dabacaddeeyuhu marka uu iga laayo waa si aan ka yeelaan garan waayo. Meel waxaan u dhisuu yidhi buula oo maaragtay dooraduna ay ka neefsato. Dabacaddeeyuhu meeshuu ku bartuu soo aadee, dooradii wuxuu arkuu yidhi uu meel laga gala lahayn, madaxiisuu la aada, wuu u geli waayo, meel yaraa ka daloosha. Marka wuxuu yidhi futadu inta saaru saas ugu camcamiyuu yidhi, futada wuu ku camcamiyey. Muuse Suudi anigu warkiisa ma qaban karee. Marka wuxuu yidhi Maxaa Cabdulaahi Farmaajo haddii uu la heli waayuu yidhi afka iyo gacanta wuxuu rabo uu yadda la heli waayo, futadana wuu ku camcamaahu yidhi, wuu ku camcamaa. Hadda wuxuu taagan yahay futa camcamiskii, waraaqdii xataa inay futa camcamis tahay hadda u arkaa oo Muuse Suudi sheegayey oo maaragtay dabacaddeeyihii doorada inta afka la gaari waayo dabada saara waa ciil u qabo. Marka markaan taas aan maaragtay aan gabadha kiiskeeda uga gudbo, ra'iisul wasaarahan ka codsanayaa gabadhaas kiiskeeda maanta inuu gacanta ku qabto, uusan ku sii dayn shakhsiga lagu tuhunsanaa awal, shakhsiyaadka awal looga shakisanaa iyo nimankii isla ogaa mishinkan inuusan ku sii dayn. Aan ka codsanaynaya heshiiskiina hoose gaara. Danta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda Soomaaliyeed ku jirta inaa heshiisiin labadiinna, inaa wax wada wadiin labadiinna, dantaa ku jirta. Laakiin kiiska Ikraan wuu ka duwan yahay heshiiskiina. Waa wuxuu noqday kiis qaranuu noqday, kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha ay ku wada haysuu noqday. Haddaad majarihiisa ka dhacdina, ra'iisul wasaare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Maxaa Cabdullaahi keliya toosh ku qabanayna, adigu ku qabanaya. Haddaan kuu sheegaa, ra'iisul wasaare, daacadnimadii aana tustay, masiirka ummadda Soomaaliyeed oo u dagaalamayso na tustay, ha kaa go'naato. Ma rabna khayaano, ma rabno qof guri lagu dhaco dambe, ma rabno qof dambe oo diyaarad hawada kula wareegto la yidhaha garoonka isu ku soo degina ha dhacdo, ma rabno madax hoteello lagu weeraro, ma rabno ii sheeg ballanqaadyo beena oo la yidhaahdo qofkii Al-Shabaab soo sheega 100,000 aan siinaynaa. Waxyaalahaasoo dhan waa ku soo daalnay. Ma rabno ciyaal yar yaro oon tababar fiican haysan oo aan waaye aragnimo askarnimo haysan inta meel loo diro ay soo qarribaan. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa kiiska Ikraan inaad qabatid oo gacantaada aad ku qabatid oo aad ka sal gaartid oo si xayiya uga gaartid. Waxaa weeye sida xaqiiqda ah oo daacadnimada ah oo aan kugu aragnay oo kaa muuqata inaad kiiskaas maaragtay aad u qabataan rabnaa. Waa kaa codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aana kaa codsanaysa. Wax wanaagsan aadna na tustay, wanaaggiina nagala laaban, ra'iisul wasaare. Wanaaggaana tustay waxaa weeye inaad daacadnimo ku shaqaynayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qofka dulun wada oo qabiil wada oo Ilaahay ka dheeraaday ayaa kaa soo horjeeda, oo Ilaahay ka dheeraaday oo dulun wada oo qabiil wadaa kaa soo horjeeda maahane. Qofka caqliga leh oo aqoonta leh oo Soomaaliga ah oo xigmadaysan yahay aqligiisu wuu arki karaa inaad daacad ka taha Soomaaliya, qabiilna aadan ku socon. Wuu arki karaa, wuxuu arki karaa qofku inaad ahayd saaxiibka koowaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nimankii Hawiye markay ishayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hotel Dukaale waaga ugu baryinayey, oo go'aan walba uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teleefonka u dirayey. Waxaan ognahay oo xaqiiqna maaragtay ee noo caddahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heerka iyo carada ah hadda carootay iyo maaragtay siyaasadda hadda maaragtay Maxaa Cabdulaahi aa kula dagaalaysay inuu asagu ku gaarsiiyey inuu qof walba uu madax uga hor yimid Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qaab diktaatirnimo, qaab diktaatirnimona uu ku maamulayay dowladdii Soomaaliyeed 4 sanana. Maxaa Cabdulaahi sano iyo bilaha uu joogo inuu nagu soo waday diktaatirnimo aan caddaynayaa. Aniga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qabiilkiisa kama soo horjeedo, waa ree abtigay, waa abtiyaashay nimankaas maaragtay uu ka soo jeedo oo qabiilkiisa. Nin maaragtay qabiilkaas wax ka sheegi kara oo gacan soo gaarsiin karana maahay. Laakiin abtigay hadduu qaldan yahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, runtaan u sheegayaa, xaqiiqdaan u sheegayaa. Adigaa ra'iisul wasaaraha ah, haddaad qaldanto runtaan kuu sheegayaa.
Waa xaqiiq, kaala gaban mayo. Waxaa weeye anigu nin waxaan ahay dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shuruucda Soomaaliyeeda naga dhexaysa, nin fahansanaana ahay. Intaas haddaan maanta ka aamusay, intaasna waddan aan leeyahay oo aan ku abtirsan karo ma jiro, sababtoo ah waddankayga haddaan u daayo oona ka dhicin oo afkayga iyo inta Ilaahay uu tusay oo caqligayga aana uga dhicin, shakhsiga qaldan wuu fududaysanayaa, wax walba wuxuu rabuuna ka samaynayaa. Waxaa dhici karta nin caqli leh hadduu dhegaysto fiidiyogaygan iyo hadalkaygan inuusan mar dambe qalad gelin, uu ka joogsado qaladka uu ku socdo, intaasna uu ku joogsado, mar dambana uu qalad sii gelin. Hadduu ninku caqli leeyahay oo xigmad leeyahay oo maskax leeyahay weeye. Hadduu rabo inuu mar walba xumaan sameeyana, bareeg ii qaban maayo, daanyeerkiisoo Luka go'onna igama yaqaane. Wax alla wuxuu samayn jiro qalad uu samaynayaa iyo wax ka sii daran. Intaas waxaan uga soo gudbayaa Ra'iisul Wasaare Rooble oon ka codsaday inuu kiiska gabadhaas oo si xoog la u qabto, uusan qofna ku sii dayn ayaan ka codsaday Ra'iisul Wasaare. Waxaan u soo gudbayaa qodobka labaad oo ah, waxaan arkay hooyada dhashay Ikraan oo ooyeysa oo ka hadlaysa maantay idaacad oo si maaragtay shaqan ku maqnaaya. Shaqada markaan ka imid aan fiiriyey maaragtay waxyaalaha ka socda oo wararkii u dambeeyey oo iyadoo ay wareegaysa saaxada social media ay qabsatay oo qof walba soo qaatay. Hooyadaas waxay leedahay Farmaajoa laf dhuungasha nagu noqday oo kiiskanagii meel walba u hortaagan. Laba xildhibaan oo mid ina Cali Mira ay leedahay iyo mid kaley sheegtay. Xildhibaanadaas anigu ina Cali Mirahaas waan aqaanaa oo Farmaajo ka heeb yahay, ninka kale laakiin ma aqaana ay sheegayso. Farmaajo way inkaarta, waxay tiri: "Ilaahay waxaan ka baryay," tiri, "gabadhayda dhibkaad u geysatay iyo annaka familkanaga dhibkaad noo geysatay, Ilaahay owlaadaada inuu kaa siiya," ay tiri habartaas. Ogow, hooyo habaarkeeda meel cidlaa ma dhaco. Cabdulaahi Farmaajona wuxuu dhalay carruur, carruurtaasna annaku waa carruur Soomaaliyeed. Maantay habaarkaas inuu ku dhaco anugu raalli kama ihi, inuu familkaas reer Farmaajona uu habaar ku dhaca anugu raalli kama ihi. Laakiin Farmaajo hadduu dulmiyo gabadhaas, uu Ilaahay maaragta uu dulmiyey, Ilaahayna la og yahay inuu dulun u geysta gabadhaas, hooyada habaarkeeda horta ha kugu dhaconiyo, ha kugu dhaco, kaa celin mayne. Haddaad dulmisay, haddaada dulmin oo aadan waxba ka ogeyn oo aad afkaagana aadan ku dulmin, maskaxdaadana ku dulmin, caqligaagana aadan ku dulmin, Ilaahay ha kaa duwa habaarkeeda adiga awlaadaadaba. Laakiin haddaad dulmisay, Ilaahay hooyadaas habaarkeeda ha u aqbalo, ha kugu rido. Taas tabar kale kuuma hayno, wax kalen kugu samayna male. Waxaa xaqiiqa maanta, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maalintii lagu doortay bulshada Soomaaliyeed haddii mikrafoon lala dhex mari lahaa inay dhihi lahaayeen: "Ilaaha noo soo diray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo," oo ah xaqiiqi eed maalintii lagu doortay. Waxaa xaqiiqa maanta bulshada Soomaaliyeed haddii la weydiiyo "Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka warrama?" inay ku inkaarayaan, saqiir iyo kabiir intaa hadli karta inay ku inkaarayaan oy ku leeyihiin: "Ilaahowna dhaafi." Waxaa hubaala, anigu nin xoogaala ahna waddankana ka warqaba, Soomaaliyana si joogtahan u wacaa, siiba gaar ahaan Muqdisho. Wallaahi wiilka yarkaa 4ta sano jira wuu hadal hayntaadu hayaa, "Ilaahay ha naga waduu," leeyahay. Hooyada qofka hadli kara oo caqliga leh oo garaadsada, "Ilaahay Farmaajo hana dhaafiyuu," leeyahay. Muqdisho dadka ku nool oo dhan waa dadkii kuu soo bannaan baxay, kuu seexan waaye maalintii la doortay. Adaa isgaarsiiyey heerkaas, annaga kumaana gaarsiin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, adaana isku dhigay, adaana isku geystay, gacantaadaana isku dulmisay. Annaga kumaana dulmin, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, kumaana dulmin. Waxaa weeye inaana ku taageersanayn, Ilaahayna wuu nagu ogaa aan daacad kuula soconno oo aan lahayn madaxweyne Ilaahay noo soo diro waaye. Heerkaasna adaa gaarsiiyey. Maanta haddii cadaalad ay jiri lahayd oo wariyaasha aysan cabsanayn oo maanta Muqdisho intay mikrafoon la dhex maraan ay dhahaan: "Ka warrama madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, sidee u aragtaa siyaasaddiisii asaga?" Ilaahay hana dhaafiyo, qof walba afkiisa ka soo bixi lahaa. Midku inkaara, mid yidhaahda "Ilaahay ha naga wado," mid yidhaahda "Kaas warkiisa ma sheegi karo." Intaasay bulshada isugu jiri lahayd. Hal qof oo positive kamaad hesheen Muqdisho maanta meesha aa ku nooshahay oo madaxtooyadeeda xoogga aa ku dhex fadhido, hal qof oo positive kamaad hesheen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, iska daa dhibka, nin weynaa tahay. Siyaasadda waxaa weeye xoog maahan, siyaasaddu ma ahan farmarooqsi, siyaasaddu ma ahan ii sheeg in maaragtay digtaatirnimo la isticmaalo, siyaasaddu ma ahan shaksiga kula shaqaynayo dowladda kaala shaqaynaya in wax laga diido, siyaasaddu ma ahan in aad micnaha maskaxdaada keliya ka shaqaysid. Waa hubaal inaad kursigii Soomaaliya ugu sarreeyey fadhidi, laakiin inaad iska dhaadhiciso maaha talada keliga inaad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kula leh, saqiirka xala dhashay iyo midka duqoobay iyo midka adiga kula eg iyo midka kaasii dambeeya, intaba way kula leeyihiin. Waxaa weeye dadka inaad qanciso, bulshada qanciso oo aad ku qanciso maslaxad guud oo aad la qaadato ummadda Soomaaliyeed aad dadka ku qancin kartaa. Laakiin digtaatirnimo iyo keligayaa talinaya iyo ummaddan faramarooqsanaya kuma talin kartid, Maxaa Cabdulaahi Farmaajow. Taasna waa ma ahan wax caqligalana, ma ahan wax qofka bini'aadanka ka dhaadhici kartana ma ahan. Dib isugu laabo.
Tanaasul, Ilaahay ka cabso. Nin weynaa tahay, nin aqoon lahaa tahay, nin wax soo bartaa tahay, maadiga bartay. Kolley Qur-aan kuguma arag adoo akrinaayo aayado soo jeedinaya aayado Qur'aana, xadiisna kuguma arag adoo soo jeedinayo, laakiin nin maadiga bartaa tahay. Waxaa weeye dib isugu laabo. Ninka maadiga markuu barto, xataa maadigu waxay leedahay tactic wax la yidhaahdo oo caqli oo maskaxda qofka lagu shubay leedahay, oo qaabka bulshada ula dhaqmi lahayo, qaabka wax uga dhaadhicin lahaya xataa la baraa qofka bini'aadanka. Maxaa Cabdullaahi, dib isugu laabo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, waa waxay weeye soo tasho, maskaxdaada la soo tasho, arag inaad qaldan tahay, inaad guri keligaa isku xir. Dadkii ummaddii dhammeed way kaa hortimid. Ra'iisul wasaaraha Xuseen Maxamed Rooblow dadkuugu sokeeyey oo saaxiibkaa ahaa oo Hawiyoo dhan meel saaray oo madaxdii Hawiye, Sheekh Shariif nin ka sharaf badan oo Hawiyaa oo madaxweyne soo maray ma jiro. Markuu madaxweynaha ka degaya $5,000 oo deynaha laga baxshay Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo, nin ka sharaf badan oo Soomaaliyeedna inuu jiro ma umalaynayo aniga. Madaxweyne soo maray oo Soomaaliya oo ka sharaf badanna ma jiro. Deynaa lagu yeesha maalintii uu madaxweynaha ka degay $5,000. Wuxuu ka codsaday nin ehelkiisa inuu lacagtaas ka bixiyo. Ninkii saas ahaa oo Sheekh Shariif ahaa, ayadoo maaragtay uu shir kula jiray ra'iisul wasaare Rooble oo kaaga hiiliyey. Wuxuu kaaga hiiliyey ina Cabdishakuur oo ay feemil hoose yihiin. Wuxuu kaaga hiiliyey Cabdikariin Guuleed oo ay jufo hoose yihiin. Wuxuu kaaga hiiliyey Xasan Sheekh oo madaxweynihiisii ka hor xilka kala wareegta uu yahay, madaxdiisiina uu yahu kaaga hiliyey ninkaa la yidhahdo Xuseen Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu kaaga hiliyey madaxdii Hawiye oo dhan. Xasan Cali Khayre, laacibka ra'iisul wasaaraha adigu aana bartay, uu kaaga hiliyey. Ummaddii tartamaysoo dhan oo madaxda u tartamayso Hawiye o dhan uu kaaga hiliyey. Ayadoo uu saas kuugu hiliyey oo adiga kuu soo go'ay ayaad ka caraysiisay, digtaatirnimaad kula dhaqantay, heerkaa gaarsiisana waa aragna. Maskaxdaadu micnaha waxayna baraysaa marka qof bini aadana oo positive aba inaada ahayn, oo positive aba oo qof kastaba isqaban kartiin, xataa gurigaaga iyo noloshaada aad saas aad isku tihiinayna tusaysaa. Micnaha waxa bulshadii micnaha kaala dhexaysa shaqadu iyo bulshadii ummadda Soomaaliyeed oo waddanku kaala dhexeeyey markaa qaabkaas ula dhaqmaysid, waxay na tusaysaa inaad nin noocaasa tahay, inaad nin positive aba aada ahayn oo negative aad tahay. Dib isugu laabo oo soo tasho oo maaragtay nin maaragtay positive noqo oo keligaa guri isku xir. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, anigu kuma necbi, qabiilkaagana ma necbi, waa ree abtigay, waa ku celinayaa markas mar labaadaan ku celinayaa. Qabiilka ree abtigayana waxba kama sheegin. Adiga oo siyaasiyaan ku haystaa oo keligaaya, qabiilna u bedeli maayo, qabiilna u rari maayo, keligaayaan ku haystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maxaa ninkaan la yidhaahdo Xuseen Maxamed Rooble ou noqdo qaabkaaga, wallaahi waa iska laalaadinayaa, runtaana sheegayaa inaana ka harayn, aana daynayn bahashaana anaa xor u ah. Waxaana go'aansaday anigu inaan codkayga usoo gudbiyey bulshada Soomaaliyeed, la wadaago waddankayga, afkayga iyo addankayga. Haddaan rabo aan u go'o, aan u dhinto, aan ku difaacaan go'aansada anigu. Qofka qaldanna aan runta u sheego, aan tuso wax uu maaragta ku qaldan yahay iyo wax uu maaragtay uu ka majara habaabay inaan tuso oo aana kala gabanaan go'aan ku gaara. Waxa weeye anigu xaqiiqda inaan ka leexdana ma rabo, runtaana kuu sheegay. Niyohu nin iga mudan xumaanna maahid, nin madaxweyne Soomaaliyeed oo kursiga ugu sarreeyo Soomaaliya soo fadhiistaa tahay, laakiin hooyada ooyeysa oo maalin kastaba war aan iska dayna nagu soo celinaysa wayna dhibaysaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, kiiskeediina ninka ku fadhiya oo ku taagan waa adiga. Gabadha aa dhasho, maxaa Cabdullaahi Farmaajo aa dhasho, ina Farmaaja oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dhalay oo adigu aa dhashay, inaa gabdho leedahay ma aqaan anigu, wiilal inaa leedahay waa maqla, laakiin gabadha aa dhashay ma aad ogolaan lahayd saas in la yeelo, ma aad ogolaan hooyadaa saas inay oydo. Wallaahi inaad ogolaateen, wallaahi dad baad u dardari lahayd oo u dili lahayd. Waxa ooyahay waa hooyadaayoo kale, gabadha dhimatana waa gabadhaadii oo kale. Warqodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa saaxiibnimo iyo adigu gacantaada kumaada dilin gabadhee. Saaxiibtinimo iyo waxaas inta iska daysid, Ikraan raggii soo qabtay, raggii dilay oo dilay, qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, meel soo saar. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, waa ku badbaadaysaa, beriyaad ku badbaadaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda haddaada isbadbaadin, international community meel kastay tagta gabadhaano, joornaal walbaa lagu soo qorayaa, adduunka o dhan lagu soo qorayaa. Waddanka aa magangelyo u aado markaa madaxweynaha ka degto aa wallaahi dacwadeeda lagaaga furayaa. Haddaa aada maanta isdaba qaban oo aada gabadhaas kiiskeeda meel iskaga ogaan oo raggii dilay gabadhaas aada toog inta ugu soo xirtaa la yidhaha, aada dhihin ha la qasqasaaso oo ha la toogto oo geed ha lagu xiro oo xalana ha la geeyo, haddaada dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi kiiskaas inuusan kaa harin. Gabadhaan Soomaaliya o dhan ay qabsata. Soomaaliyana waa isheeg, waa sunta hargaha, kaama harayso. Ha fududaysan. Waxaa intaasoo kiisaa kuu yaalla oon ogahay in laguu soo gudbiyey oo meel walba kaaga horreeyo. Nin aan ka harin Ninaa quusan kiiskiisaa kuu yaalla oo aan quusan oo aan qofna wax ka yeelin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Neefa aan ifa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku cafinayo waadna arki doontaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kula sugayaa markaa xukun ka degto oo aa laba ninoo wada siba noqotiin. Waxaa ku sugaya Sheekh Shariif oo iyo Xasan Sheekh oo aad diyaarad hawada kula wareejisay. Waa niman madaxa international community kaga gudbiyeen dacwada. Waxaa ku sugaya Qalbi Dhagax oo shaksiya. Qalbi Dhagax waa ka awood badan kartaa, nin madaxweyne soo maraa tahay oo Qalbi Dhagax meel kulama soo istaagi karo, laakiin rag madaxweyneyaal ah iyo rag madaxweyneyaal kula tartamay aad dembi ka gasha, waana kusoo dacweyn karaan, international communitygana kula tegi karaan haddii ay kugu caddaato oo falalkaas dembiyadaana ay kugu soo caddaadaan. Way kugu cad yihiin. Tii Sharif way kugu caddaa, tiina Cabdishakuur way kugu caddaa. Ninka kursiga ugu sarreeyay Soomaaliya aad aheed oo xukun ku fadhiyey, ninkii maaragtay amar walba uu kasoo fuli karaa tahay. Askariga ninso amar ku shaqeeyaa, amar madaxweyne ku shaqeeyaa, amar agaasime ku shaqeeyaa, amar taliyo ku shaqeeyaa. Madaxweyne waxaan laga hayna nisa ma fulin karto, never, ma samayn karto, ma samayn karto. Funaanadeeda waxaa ku qoran Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, "Pain is a temporary, glory is forever." Macnaha waad fahmi kartaa, nin luuqadda Ingilishka yaqaanaa tahay. Waxaa weeye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa weeye xanuunkan yuusan kula joogin weligaa, farxadda ha kuu dambayso. Xanuunka aa hadda la joogto yuusan weligaa kula joogin intaa nooshahay oo dunida aad ku nooshahay. Farxada kuu dambayso, familykaaga farxad dambe inaad la qaadataan rabnaa. Nin madaxweyne Soomaaliyeed soo maraataa, nin ummadda Soomaaliyeed kursigeeda ugu sarreeyay soo maraataa, in adeerow oo haddana abtiyow, sida isku dhaan, isdaba qabo, tanaasul. Madaxweyne Soomaaliya intuu imaanayo kursigaas iska fadhi, aamus. Doorashaa la qabanayaa, doorashadii way dhacda, xildhibaanadii lasoo dhisay waa ujeedaa. Shib, aamus, intaasa sharaf kugu jirtaa. Nin dhexdhexaada noqo. Wuu kaa dhammaaday xukunkii, waxa aa ku dagaalamaysid way dhammaata. 4taadii sano oo sharciyadaada way dhammaata. Wax oo dhintay oo baarlamaankeedii hadda lasoo dhisaa joogtaa weli. Wax alla isku qabsada meeshan labadiina ma yaalaan. Adiga Ra'iisul Wasaare Rooblaba, Ra'iisul Wasaare Rooblaa soo haray. Ra'iisul Wasaare Roobla waxaa Farmaajo ku qabsata meeshan ma yaalaan. Waa ta aqalkeedii sare la dhisay, baarlamaankeediina qaar lasoo dhisay. Waxaa weeye Muuse Suudi waan u hambalyeynayaa. Xildhibaan Muuse Suudi waa la doortay. Guusha Muuse Suudi waan ku faraxsanahay. Xildhibaankayga waan u olo oleeyey. Xildhibaana oo run sheegay oo xaqiiqo sheegay asagaa ka jiray. Wuxuu yidhi Muuse Suudi, "Waxaan soo qabta ma aqaanuu yidhi intay dhan tahay, waxaan qaban doonana ma aqaanuu yidhi. Haddaad i aragtiinuu yidhi inaa anigu aan u fiicanahay i doorta aqalkaa sare. Haddaad aragtiin inaan u fiicanahay oo xildhibaanadiisa ay aragtiin inaan fiicanahay, doorta." Adduunka ninka run badan ma arag. Dadaa waraaqa inta soo diyaarsada, waraaqahooda waxay rabaan ku soo qora, oo maantoo dhan waraaqa qurux badan oo nin aftahana soo qoray soo aan ka akhriya ma ahayn. Ninkaan la yidhaahdo mikrofoon qallalan uu la soo istaagay baarlamaanka Hirshabeelle hortooda. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo qabtay anigu, waxaan soo qabta ma helo iyo waxaan qaban doonana ma helo. Minaad istiraahdiin Muuse Suudi waa ku habboon yahay aqalkan sare, idoorta." Muuse Suudi nin raga wey, waa kula jiraa. Kursigaanna, kursigaan aa hadda maaragtay aad u tartantay galabtana oo aad ku guulaysatay oo inaad guusha ku raacda aan rajaynayo, adoo codadkii si fiican lagugu tirinaya lifeka soo galeen. Muuse Suudi oo guusheeda way ku raacaysaa insha Allahu tacaala. Waadna guulaysatay, waadna hubaa inaan guulaysanaysid. Waxaan usoo noqonayaa ninkan la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble, doorashada Soomaaliya oo lagu idmaday, inaad yaro toos u aad, ha mashquulin bangiyada iyo maaliyadda iyo. Waa run, xaqaa u leedahay lacagaha in la xadido, xaqaad u leedahay, laakiin qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa aqalkaa baarlamaanka naga soo dedeji oo ninkan Maxaa Cabdulaahi oo maradhega kursiga ka soo wareeji, oo nin madaxweynaha Soomaaliya hadduu soo noqdo xataa asaga waa madaxweynahanaga, waan ogolnaha, xataa sharaf iyo cisiyaan u haynaa hadduu soo noqdo xataa. Laakiin waddanku siduu isku bebedelaya madaxweynayaashu inaysan naga luminaan rabnaa. Jahadii aan ku soconnay iyo jahadii iyo meeshaan u guuraynay inaysan naga luminaan rabnaa. Soo dhis dowlad oo dadaal u gal oo ha mashquulin, oo madaxweyne Farmaajo ha ku mashquulin qodhaayo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka.